Shucuubta Masiixiyiinta oo dhan ama Yuhuud ha noqotee aan Muslimka rumaysnayn waxay ogaadaan waxaad Nebi Moxamed aad ka qaadi kartiin ama aad ka dhibi kartiin lama arko diintiisii iyo diintiisana. Laakiin ummadda muslimiinta waxaa waajib ku ammaantay in lagu sameeyo muqaataco dhab ah, lagu sameeyo waxyaalaha ka yimaada Faransiiska oo loo keeno nooc kasta ay yihiin, oo dowladda Faransiisku ay dareento madaxweynahoodu dhibka u geystay iyaga shucuubtooda iyo naftooda. Muslimiinta saasaan kula talinaynaa.
Ummad kastaa luqaday taqaanaa lagula hadlaa. Waxaan walaalaha muslimiinta ah ama Soomaalida ah u soo jeedinaynaa luqada ay fahmayaan Faransiis waxaa weeye badeecadooda in muqaataco lagu sameeyo aan la gadan. Luqada ay fahmayeen inaan hadda maanta madaxweynahooda wax ka sheegno ama ayaga wax ka sheegno ama cid kale wax ka sheegno ma fahmayaan, laakiin waxay fahmayaan luqada ay yaqaaniin oo ah muqaatacada, in badeecadooda la joojiyo oo aan la gadan. Waxay keenaysaa inay muslimiinta la hadlaan, inay baryaan, in ay yidhaahdaan maaragta waa ka laabanayna, liannahu Holland baa laga soo bilaabay nebiga caydiisa iyo waxaas. Xataa ninkii bilaabay wuu islaamay, diinta islaamku soo galay markuu arkay dhibka badanoo ka jira iyo xujooyinka cadcad kulli. Markuu arkay wuu islaamay, wuu ka laabtay wixii hore uu sameeyey. Marka waxaan rabnaa ficlan muqaatacadaasi inay u keento inay ka laabtaan.
Munaasabada la isugu yimid waa midda laydiin sheegay. Runtii aad iyo aad wax looga xumaado oo qalbiga muslimka uu ka gubto ayaa maaragtay dhegahayna ku dhacay. Caalamul islaamina meelo badan ayaa dareenkaas laga qaaday, calaa mustawa duwal wa calaa mustawa shucuub. In laga xumaado munkar aad u xun ayaa ka soo furay madaxda ee Faransiiska, aad iyo aad u fool xun oo laga yaababa zamanadan inaan la maqal. Waxay taasu caddaynaysaa arrintii ay soo celceli jireen oo reer galbeedku soo celceli jireen, xuriyat alqowl, xuriyat addiin, xuriyat alcaqiida, كل هذه الأشياء سقطت هذه الأساطير كلها. Wee maxaa dhacay oo intaas gaarsiiyey? De waxaa gaarsiiyey waxa ku jira alxiqd dafiin aladi kaana fii suduurihim aa banaanka u soo baxay. Ilaahay baa banaanka u soo baxay.
Nabigu wax suurada xun uu yeelan kara ma jirto. Axsan Allahu khalqahu wa khuluqahu, Ilaahay baa muuqaalkiisa iyo akhlaaqdiisa hagaajiyey. Waxaana qirsayn ninkii Maraykanka ahayo kitaabka alifay Almi'at arijaal alcudamaa, macnihiisu saas ahaa, 100-ka rag ee waaweyn ee caalamka saameynta ku yeeshay, isagoon diinta islaamka rumaysnayn number one isagoo ka dhigay, kow isagaa laga dhigay, Nabi Ciisena waa lagu labeeyey, Karl Marxna watuu ku saddexeeyey. Marka gaaladii baa qiraysa kuwooda aqoonta leh, kuwooda yacni xoogo insaafka ama maaragtay cadaaladda ku dambayso, inuu yahay alrajul alawal fi lcaalam, akhlaaq iyo nidaam iyo dowlad aqoon. Diinteena islaamkuna waa dowladda diinta la timid, dowlad madaniya oo casri ah oo weli reer galbeedka xataa aysan gaarin xuquuqaha ay bixiso iyo siday wax u nidaamiso. Marka taas midda koobaad waa inay ishaaraan rabay.
Ku saabsan aflagaadada loo geysanayo nabigeena sala allahu caleyh wasalam iyo diinta islaamka oo maanta ay hogaaminayso dowladda Faransa iyo madaxweynaheeda, inaan ka niraho kelimadda nooga aadan, anagoo gudanayna waajibka naga saaran difaacidda diinteenna iyo nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo muslimiinta guud ahaanba. Waxaa la socotaan dhibaatadaas waa soo noqnoqotay, haddana maanta Faransa ayay ka taagan tahay oo nin dhanoo mas'uul ah oo madaxweyne dal weyn ah oo looga baahnaa inuu door ku yeesho adduunka nabaddiisa iyo maaragtay iyo dadku inaysan isdhibinin ayaa horkacahaya wax dhibaato keeni kara. Marka waxaan caddeynaynaa dhibaatada loo geysanayo Ilaahi subxaana wa tacaala iyo nebigiisa sala allahu alay wasalam iyo diinta islaamka iyo ambiyada guud ahaan waa dhib soo jiri jiray.